Guddoomiyaasha degmooyinka Cadaadley iyo Samawanaag oo warbaahinta dowladda si gaara ugu waramay ayaa fariin wacyigelin ku saabsan kaadhka codbixinta doorashooyinka u diray shacabka ku kala dhaqan degmada Samawanaag iyo degmada Cadaadley, waana kuwan labada guddoomiye oo ka hadlaya arrintaasi.
Waxaan halkan maanta aan fariin u marinayaa dadweynaha sharafta leh ee degmada reer Cadaadley. Waxaan u daaran yahay shirkaygan jaraa'id in aanu fariin u diro wadajira labadayada guddoomiye, aniga iyo guddoomiyaha degmada Sabowanaag Sheekh Khadar Siciid, in aanu ku wacyigelino dadweynaha iyaga qiimaha badan in ay ka faa'iidaystaan fursadda qaaliga ah ee maanta taalla, taasoo ah diiwaangelintii codbixiyayaasha, si muwaadin kaste oo ka habsaamay jaaniskan jaaniskiisii hore, kaasoo aan ka qayb gelin codbixintii soo dhacday ee doorashooyinkii kala duwanaa. Muwaadin, maanta waa jaanis labaad oo ku soo maray, ka faa'iidayso, qaado kaarka si aad uga mid noqoto codeeyayaasha muwaadiniinta ah ee reer Somaliland ee u codaynaya xisbiyadooda, madaxdooda kala duwan intaba.
Waxaan u sheegayaa bulshada reer Sabawanaag ee ku dhaqan Sabawanaag in 28-ka bisha oo ku beegan maalinta Arbacada in loo dareeri doono diiwaangelintii. Waxaan leeyahay oon mar labaad iyo mar saddexaadba faraya qof kasta oo qaangaadhay oo aan qaadan kaadhka codaynta, waa jaanis marku soo maraya, ka faa'iidayso kaadhkaaga ayaad cid kasta aad doonayso inaad ugu codayso ee ay kugu matasho golayaasha iyo madaxtooyada intaba. Waa kaarkii aad codkaaga ku muujinaysay. Waxaan leeyahay dadkii hore ee kaadharka diiwaangelintii tan ka horraysay galay ee aan qaadanin kaadharkii, waxaa la farayaa inay mar kale si toos ah u qaataan. Wixii macluumaad ah ee ku saabsan diiwaangelinta waxay kala xidhiidhi karaan hay-adaha komishanka ee doorashooyinka, guddoomiyaasha degmada iyo cid kastoo ay aqoon u filayaanba. Waxaan se faraynaa gaar ahaan dadweynaha deegaankaa ku dhaqan ee bulshada reer guuraaga u badan, cid kastoo dhegaysata ama daawata maqaalkaa iyo muuqaalkaa aanu duubayno ee labadaa degmo aanu ku wada soconno, ha la isdiiwaan geliyo.
Maxamed Wardi, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.